In Heeg loo gudbiyey saraakiisha maxkamadooda loo gudbiyey. Waxaa ma ogtahay inaad adigu madaxweynuhu markuu tegey Talyaaniga May adigu
Wuxuu og yahay wiilkani nimankan inay madhaafiicda dhulka ku ganayeen, inay hooyooyin hooyooyin qoranaya kala jarayeen, inay ciyaal yaryar
may adigu adigu ma ogtahay adiga haddeer nala hadlaya ma ogtahay?
Maanigu maanigu
leynayeen. Marka wuxuu og yahay in haddii maxkamad la geliyo ay maranayaan.
Zaynabay, Zaynabay, kadaa kadaa. Waxa la yidhi rag isdilay
May may Seynabey waxaan ku yidhi may adigu ma ogtahay Seynabey adiga laala ma ogtahay in nimanka maxkamad la saaray oo maxkamadda Heeg la geeyey, ma ogtahay oo Talyaaniga la geeyey
may
Aa warqadadii la gudbiyey dee weli lama kaxay naftoodii, laakiin
madaxweynuhu iyo faylashood
horta
warqadihii waa la gudbiyey.
may Sanad intii laba qaatimadii hore baa waraaqaha la gudbiyey oo la geeyey.
dhirbaax Dhirbaaxay, dhirbaaxay, hadal hal midh inaadeer, hal midh walaal gacay. Halka midh waxaa weeye inanta markhaati ha iga dhigin, adigu sidaada wax iigu sheeg. Maalin horena inan yaraad dhashay baad ii soo maragsatoo tiri aabbay markhaati iiga dhigatay. Inan yaraad dhashaad markhaati iiga dhigatay. Yaa
Maya dee inaad waxbaan ka ogay, adna taa waxbaan ka ogay, dhegeyso.
Habeenkii
Laba wiil oo ilmaadeeradayana waa tihiin.
May
Waxaana waa waxina dhex yaala.
Waxay ma ka hadli karaan meesha
Adigu geeridan aad dhegeyso inaad hal su'aal baan ku weydiinaya. Anigu hal su'aal kaliya iga qanci.
Idinkaa iska lahaa hadal
Barbaru daaye.
Hal su'aal iga qanci inadeerow. Waxaad iga qancisaa nimankan maxaad ku adigu in la inay dhindhimanayaan oo la laynayo oo tiirka la hojinayo maxaad uula ordaysaa?
Waa
Ila maxkamad baa la saaraya, maxkamadda dad nool nool baa kasoo baxee. May waxay faleen baad ogtahay, soo ma?
Oo maxkamad Oo maxkamadda maxaad u saaraysaa? Miyaad maxkamadda anu ma iga anu
Maxkamadda waxaan u saaraya wala maxkamadda waxaan u saarayaa horta maxaynu nahay? Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliya baynu nahay, dad ehludiina baynu nahay oo diinta lagu dhalay.
Haye.
Waxa weeyaan shalayna anaa ku watay meesha ku geeyey, waynu isfahmi weynay, waynu xumaanay, waynu isku xumaanay.
Midaad geysatay midaad geysay
Inaadeer caadi baynu waxaynu day dhegeyso dee dhulkaygi baan ku geeyey. Waxaa lagugu yiri mataqaanaa inaadeer gacaliyo 11 qof oo dacwadood baan kaa gudbiyey meeshayda meel walba waana lagaa oga. War meeshayda iga guur, nabadgelyo ku tag.
Haye Walaale
Intaasoo dhanna hamoodina waa lagu ogyahayaa.
Ereyga waxa la yii wuxuu yii mid baa yii intuu mid baa yii Nabiga Maxamed ku sallay, markaasuu intaan ku sallayn buu erey weydiiyey, yidhi ha igu dhuuman nabiga. Laba nin isu jawaabay. Adigu hadeerto waxaan ku anigu calaa kulli xaal eeg hadalka waynu isu jawaabaynaa. Waxaad igu tii meel baan ku geeyey, waxa la yii
Haa, anigu dee macnaha day adigu day dhegeyso dhegeyso walaala day dee hadalka igala boodinayso, dhegeyso.
iska iska soo
Hadda Laascaanood baynu ka wada joognay, soo maaha? Oo ciidanku inala joogay, soo maaha? Markii lagu yiri inaad markii dagaalkii socday socday socday, waxaa la yiri waa laydin dhexdhexaadinayaaye, waxaa weye Muusow ciidankaaga la bax. Ma garatay? Garaadadeeda waxaa lagu yiri waxa weeyaan waa laydin dhexdhexaadinayaan. Garaadkaygu hadalka wuxuu ku adkaystay nimankaasi markay oog tagaan eedhe bananuu garta u furaya oo macnaha aan la wada hadlaynaa. Si kastaba waa lagula hadlay oo aabhis iyo waxaan ku yiri talo iyo wax kastaba waa lagu dhiibay.
May
Day dhegeyso dee haaye, ha soo boodin, ha soo boodina, dhegeyso.
nin baa isku nin baa rag Nin baa ragga isku laayay nin baa ragga isku way iska socotaa.
Dhegeyso. Si kastaba waa lagula hadlay Kor iyo hoosba waa lagula hadlay oo dee meel walba waa laga ogaayo, caalamka oo dhan baa la socday moogta.
Haye, nin baa ragga isku laayay iska dhaaftaa.
Intaad madhaafiic ku ganaysa iyo inta madhaafiic dhigaysayna waa la ogaa inaad iyo inta dhimanaysa iyo inta bacaha lagu duubayo. Ma garat? Nimankan markaa saasaa maxkamadda loo saarayaa, ay u mutaysteen in maxkamad la saaro.
Waaye Waaye hal mid waaye haddaba erey quraan ku dhaho. Sarkaalka Faysal Cabdi Bootaan la yiraahdo iyo Muuse Biixi yamaa dambiile ah marka la eego?
Cabdi Bootaan.
Yaa.
Cabdi Bootaan baa dambiilaa. Wuxuu dambiile ku yahay baan kuu sheegayaa. Cabdi Bootaan waa qof miyirkiis day dhegeyso, miyirkiisi iyo maankiisiiba wuu qabaa, soo ma ogid?
Hay hay.
Wuu joogi jiray Laascaanood.
Hay.
Madhaafiicda isagaa dabada hayo oo dee waxa weeye waxaan madhaafiicdana ridaya isagaa xukumaya.
Hay.
Inta kiiloomitir uu ku dhacayana isagaa geynaya, inta xabadood uu kasoo ridayana isagaa tirinaya, ma og tahay?
Hay.
Anuu haddaan maanta halkan gurigayga fadhiisto aan ku dhaho orod ummaddaa soo lay heedhe, Dee adaa gacan ku dhiiglaa, laakiin isna dembigii wuu qabaa, laakiin gacan ku dhiiglihii waa adiga.
Haye.
Dee inaadeer Muuse, magaciisi Faysal Cabdi Bootaan waa gacan ku dhiigle.
Oka hadalka hadduu caddaaday Waa sax, hadduu caddaaday hadalkii, waxa la yidhi in qolaad iska horta layska saaran yahay.
Kaasina waa xukun ku dhiiglo. Ya.
Haddaba Faysal Cabdi Bootaanaa kuu qiraya waa gacan ku dhiigla, ninkii ragga ninkii ummadda xasuuqay weeye. Sax, inta Dhulmahantaba doonaya ee aan maanta caawa idinka hahaya soo intaa maaha, anaa idiin furaya. Faysal Cabdi Bootaan quraa laayay ummadda, wax alla wixii Dhulmahanta iyo Daaroodba dhintayba isagaa laayo xasuuqaynaade.
Deena Bootaan inaadeer madaafiicdu gana madaafiicdu ridaysa.
Zaynab ay ninka su'aal baan weydiinaya.
Gabadhii
Waxaad ka sheekeynaysaa horta, su'aal baan ku weydiinaya.
hadalkii Hadal
2023-kii horta shaqadaas u dhacday, dadka la laayay 30 sano ka hor dad dhacay baad weli la fasidataa, tukaad qabsatay, intaa dad baad dacweysaa, waxaagu dadkaagu adigu ma dheeman ba, kuwana waa karato.
Maya, warta dharbaaxay gabadhan
Somo in lagaga soo yaacay dibadda, hadday Morgan tahay, hadday tahay tuke, hadday dhammaan in dadkii aad wax maxkamadayso, hadday xitaa ugu dambeysay tuke in lagu soo musaafiriyey moogta. Marka waxaa la rabaa nimankan waxaa la saarayaa maxkamad sharciyana la saarayaa. Dad baa meeshan lagu laayay, dad baa ku qoys iska dhan baa la laayay, waryaa shan toddoba caruur iyo hooyadood baa la laayay oo madaafiic ku dhacay.
Waa sax.
Marka waxaa la rabaa, dhegeyso inaade sheeg, wadanka sharci baa laga dhisay, niman sharci yaqaanaa loo keenay, sidee maxmuud janaa baa leeyahy, sida adu aad hadeer u baacsanayso dowladdii Soomaaliya, niman aan markhaati xol lahayn baa wax kuwan waxaa loo hayaa video iyadoo ah, iyadoo taabsiya rasaasu nooc ay tahay, BM-ka laguma garaaco shacabka, waa kama nuuc moogta. Iyo qori hawsir laahdo iyo 105 iyo madaafiic baa lagu garaaca, waxaasoo dhan magaalada gubanaysaa la hayaa fiidiyodeeda. Marka ninkii waxaa weeye horta anagu nabad waa rabnaa, laakiin waxaan u maraynaa nimankaas way xaraysan yihiin, si sharciyana loo marayaa, ciddii qusaysay baa lagala hadlayaa. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee labadeena madaxweyne inoo yahay. Laakiin maxaabiisna kuma soo dayn karo, ammaankuna iyo nabadduna waxay ka dhexaysaa labadeena.
Dharbaaxay, su'aal, madaxweynahayga waa taqaanaa, waa Cabdiraxmaane, ha igu odhan madaxweyne noo yahay, aduu dee ku maamulaa.
Soodigii adigu lahaa deer ninkaas inoo dhexeynaya.
Dee hadduu inoo dee miyaana laba dowladood kala ahayn? Adiguna miyaad maamul goboleed hoos taga Soomaaliya ahayn, anna miyaana Somaliland ahaynoo ayna halka wada hadlayn? Xasan Sheikh miyaan adiga kuu soo
Soomaalida miyaa ka go'day? Inadeer naga tag, markaasaa buur fuusha, wareerka waa lagu haraadaa.
Wareere Jaamac, adiga waxaa lagaa rabaa war sharciyan ma taqaanaa sideedaba wax sharciya?
Zainabay muud waayo dee dharbaaxa horta dharbaaxa inanta waayo horta inantu inoo aamusto ma tahay mise maaha?
May, inoo aamusa.
Waa aamusaya.
Inantu
Waa aamusaya, waa aamusaya.
Ma inaad Waxaan kaa rabnaa wax horta nin wax sharciyana ka hadla mayno, eeg, cadiifad ka hadli maayo aanu hadeer.
Waayo aamu walaal.
Ka hadli maayo reer nacayb, waxaan ka hadlayaa inaad waxaan ku weydiiyey 30 sano dad laa ma haysataa hadeer?
Ya.
Oo guri waa la haystaa.
Maxay?
Nin aad baan u qayliyaa.
Warniyow dhegahaana xanuuna, miyaad waalanta?
Ilaah ku laar.
Macal faraha taagtaagtaa baan isiri, Ilaahay weyna dili.
Maseynay masaasa?
Dharbaaxay, dharbaaxay.
Zainab, naarta weydiin Axmed Kiroos xaafadda
Waa ninkiiba waa la eriinaya ukaada Jaamac, adu mid ka dhacsanta suu isagiisoo kalarka qabta.
Zainab.
Yaa inaadeer.
Miyaa cod dheer inaad?
Maya, maya, inaadeer, si macaan baa u hadlaysaa, iga daa warkaaga dhe gabadha.
Ah, gabadha waa la hadlay.
Dharbaaxay, anugu dharbaaxay hal mid baan kaala hadlaya haddaba. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, sida dhabta ah. Kowdhadii Faysal Cabdi Bootaanna waa ninkii ragga laayay baa Dhulmahanta bay leeyihiin intuu leegyahay. Ninka Dhulmahantaan la hadlaaba wuxuu dhahaa waa gacan ku dhiigloo Faysal isaga ragga laayay. Anigu sida runtii dembiga waxaan saaray ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ee kursiga ka digay. Waayo sababtaan u saaray, isagaa Dhulmahantay uga bixi waayey guryihiisii, isagaana dowladda amrayey. Dembiiluhu waa kaa, hadduu dembiile tahay ninka ku amrayay buu ahaa, madaafiicda Faysal Cabdi Bootaan usoo diray buu ahaa, iyo rag lamida ku yidhi soo dumiya Laascaanood ku garaac.
Miyaan madaxweyne ahayn? Faysal Cabdi Bootaan madaxweyne Habar Jeclo weeye baanu aragnaa. Haddaba marka wuxuu yii ninkii mahmaha inkastaan iska dhaafo, anigu aanan mahmahda jeclayn, haddii kale waayo xanaaq baa ka imanaya, iga daa mahmahaha. Laakiin waxaan ku leeyahay, waayo haddaa adigu waxaad ka heshaad leedahay Faysal Cabdi Bootaana dila.
Muuse hadduu wadanka ka baxo, magaciisiyow.
De horta moodgal adigu bar horan ku aaminsiiyey.
Muuse hadduu Wadanka ka baxo. Haye.
Eeg, bar horaan adigu ku aaminsiiyey inan baa tahay Seynabay, idaa in adeer hadalkaaga, waayo dee adigu inan kula hadli, inan la hadli kara maayo. Laakiin waxaan sheegayaa dharbaaxo dembiile haddii cid noqonayso waxa aan ninkan leedana Biixi dembiile, waayo dembiilaha muxuu ku noqonaya? Isagaa dee soo amray ninkaa, isagaa saraakiil kale oo ka badan Faysal Cabdi Bootaan.
Jaamac, isagu siduu odhanaya Muuse, isaga doodaad way khaldan tahay.
Horta idhagayso.
Isagu Muuse ma hayo, Faysal buu hayaa. Muusena hadduu qabto bixin maayo dee.
Anaa war kuu siinaya horta, ogday halkaa loo digadam leeyahay niyowe. Ninka dembiilaha aad ku sheegi lahayd ee aanu kaa qaran lahayn inuu dembiile yahay ee aanu dembiga labadeenuba ku qoran lahayn allela waa dembiile, dee run Ilaahay bay taqaanaa. Qabiil baan ahay, heblaa lay dhahaa, ma caawa dee nin waliba aakhiro god buu ku leeyahay aakhiro. Khaladka anigu waxaan saarayaa oo Dhulmaanta oo dhan saaraya oo Daarood intaynu leegna isla qaadan lahayn ninka inaa Biixi la yidhaahdo ee madaxweynaha ee ka digay. Adiguna si kale ha u arkay inan kaagan kale. Anigu waxaan leeyahay ninkaasaa dembiile la moodi lahaa, laakiinse ma aha sheekadu sheeko kale oo dembiilenimo ah. Waa Faysal, sheekadu waa Faysal Doon.
Miyaanu hayna dee Muusaan, Muuse ma hayno.
Waan
Muuse haddaan hayno.
May, eeg, soo waxaanad hayn maaha, ninkanun baad doonaysaa aadna markaa disho ana nabad ma haya. Haddaba dee cirkaynu caana ka maalayna.
Inadeerow, waxaan rabnaa Horta Jaamac ilaa iyo tobanka caawa wada doodin.
Waynu laba naas u socota.
Waxaan rabnaa inaadeer inoo ma wax sharciyana.
Sharci baan ka hadla, waxaan kuuri ninkii dembiga u dhowaa waa dhaaf, waad ka baydhay baan kuuri ninkii dembiga u dhowaa aan kaaga
Waxaan rabnaa. Ninkan orarta ninkan cidina wax ma yeeli karto, dhegeyso. Ninkan cid waxay horta nimankan waa maxaabiis laakeerta bis baa u timaada, hay'adan baa u timaada, soo moogid oo maxaabiista ilaalisa, saa moogta?
Haye.
Oo kor eeg, maxaabiista hay'adaha iska leeyihin, cid wax kuma yeeli karto oo cid xarijin uguma samayn karto. Waxaa la rabaa caafimaadkooda waa lala socdaa, cunadooda waa lala socdaa. Maxaabiistan waa maxaabiis sharciyeysan, dembiye dagaal bay geysteen, laakiin waxaa la rabaa in si sharciyana loola xisaabtamo. Cid ku xadgudbi karta waa Habar Jecla iyo waxaa maaha maamul baa haya, hay'ad dhan oo maxaabiisaha kala gudbisa baa joogta meesha oo ka war haysa, ma garat?
Haye haye.
Waxaa marka la rabaa nimanka waad ogeyd 30 sano wixii loo geystay baad adigu hadda dadka lafadabasida taayo, aad dadka soo musaafursaayo, soo de wax kaa maqan soo maaha. Annaguna saasoo kale aan lafaanku daba sidanaa. Muuse Bixin xilligaan helno waa xidhinaa.
Muuse Bixi.
Muuse Bixi xilligaan helno waa xidhinaa, hadduu meelaha tago waa la dacweynaya, ma garata?
Dee adaa dembiilaha haddaad xidho haddeer anigu Muuse Biixi waxaan ku yidhi dembiga waynu saari lahayn, laakiin haddeerto inaad iska kay doonaysaan ku arkaayo Muuse Biixi.
Maya.
Anaa dembigu sameeyey, anigoo Habar Jeclaa baa ka cafiyey, waayo aawadaa baan uga cafiyey. Ma ninkayga aniga jaranaalkaygii, taliyahaygii Faysal Cabdi Bootaan, ninkaaga yidhi wax alla wixii habartii uu dhagaxu ku dhacay isagaa ku dhuftay, islaantii kijada ku duntee dari lahayd, islaantii durayga u dhimatay, xumadu dishay isagaa dilay.
Inaadeer Horta day in la isku degto maaha. Saynaba iga aamus baad leedahay, si xaquuqa u hadal inaadeer. Si jilicsan inaad u hadashid waa macnaha aad cantarabashtina inaadeer ma fiicna. Anigu inaan lafahaaga wax ka sheego hadeer oo caytamo ma fiicna, oo dhaho dee guri baa kusoo dumay kowdhe.
Dee may.
Inaad si qadiyad loo hadal, si qadiyad loo hadal inaadeer. Dadka de macnaha lama xoqo, horta dadka boogahooda lama xoqo.
Maya.
Kowdhe.
Maaha boogo booga.